Markabka waa kanaa. Marka sida idin muuqato, markabkan waayo markabka 2300 years ago maaragtay shaqayn jiray, wuxuuna ahaa markabyada ugu dheereeya xilligaas. Waa 2300 oo sano. Nabi Maxamed ma dhalanin mana jirin. Qalcadan oo lagu magacaabo Kyrenia Castle, Turkigana lagu dhaho Girne Kalesi, Afgariigana sidoo kale lagu dhaho Kastro tis Kyrenias. Baaritaano la sameeyey ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhismahan ay aas-aaseen ama ay dhiseen Byzantine Empire qarnigii toddobaad. Waa xilligii saxaabada, waa xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana loo dhisay loona sameeyey in laga ilaaliyo dalalka Carbeed ee dalkan ku hareereysan, waxayna ahayd meel laga sugo amniga jasiiraddan. Meesha gudaha usoo galnay saan waay. Marka lasoo galo aad bay qadiim u tahay. Halkan waa xabaal, waxaa ku duugan dadkii ka talin jiray meeshan. Sadiiq Baasha ayaa meeshan ku aasan. Meesha gudaha marka loo galo aad bay u qurxan tahay, inkastay aad u yar tahay. Ahayd aag militariga maaragtay, just jasiiradda laga ilaalin jiray. Waxaa la sheegaa markii la marayay 1191-dii, boqorka England oo la dhihi jiray Richard One, King Richard One, in jasiiraddan mayor uu u magacaabay ama guddoomiye uu u magacaabay uu ka hor imaaday awaamiirtiisa. Dabadeedna guddoomiyahaas uu dhahay, "Jasiiraddan anaa mas-uul ka ah, anigaanan ma aragtay boqor u ah." Dabadeed boqorkii uu soo weeraro, ninka governorka ahaana uu kala wareego qalcadda, dabadeedna xaggaas uu ku dilo. Ugu dambeyntii boqorka England, King Richard One, ayaa wuxuu ka iibiyey qalcaddan Knights Templar, kuwaasoo ugu dambeyntii ku fashilmay mas-uuliyaddii ama xilka la saaray. Meeshan marka waxaan ugula tusiinayaa dadkan qaabkay u noolaan jireen maaragtay iyo howlahay ay qaban jireen, qaabkay u qaban jireen. Ninkaas haddii aad ila aragtaan, wuxuu sameynayaa maaragtay dhagaxaas buu dhagaxaas kale ku tumayaa, sida maaragtay mooyaha anaga isticmaalna camal ayuu u tumayaa. Saas ayay u noolaan jireen. Marka haddii aan imaano gurigan, isagana ujeedaa, inkastoo maaragtay la casriyeeyey ama la dhisay, dib laga dhisay, haddana waa dab qof naag baa fadhido, howsheeda ayay wadataa, maalin howl maalmeedkeeda ayay wadataa, saas ayayna u shaqaysanaysaa. Marka saan ayay u noolaan jireen. Waa xilligii meeshan lagu noolaa. Qalabka isticmaali jireen dadka meeshan ku noolaa waa kuwaana saan ay ahaayeen, dhiisha iyo maaragtay wixii lagu cugaayey iyo overall waxay isticmaali jireen oo dhan. Badankood waa jajaban yihiin oo waa lasu keenay sida aragtaan. Laakiin waa la keediyey, muddo dheer ayayna keedsan yihiin oo meeshan yaallaan. Marka aad bay maaragtay meeshaan taariikh badan bay xambaarsan tahay oo ay wadataa. Markabkan waxaa soo saaray nin Greek Cypriot, Greegana u dhashay, Cypriotna ahaa, jasiiraddan Cyprusna u dhashay. Markabkan waxaa la sheegay in ay lahaan jireen Greega qarnigii afraad ay isticmaali jireen, waana waxa ugu qadiimisan oo maanta taariikhi ahaan bini'aadan ay soo saaraan ama ay helaan. Wuxuu jiraa qarnigii afraad ilaa maanta, waa 2500 oo sano ayuu jiraa da ahaan. Wuxuuna ahaa markab xilligaasi aad u dheereeyo, aadna loo isticmaali jiray. Markabka meeshan yaalla marka wuxuu ka bixi jiray Cyprus oo hadda meesha aan joogno ama maaragtay meesha yarta aan ku jirno, jasiiradda meeshaan ayuu ka bixi jiray. Wuxuu mari jiray Rhodos, waa jasiirad kaloo yar. Wuxuu.
Wuxuu mari jiray then Kos meel la dhaho oo ayadana jasiirad kaloo yar ah. Ugu dambeynta wuxuu tegi jiray Samos oo ayadana jasiirada. So trade-ka xaggaas from here ilaa inta ayuu trade ka dhex sameyn jiray. Doonida waa tanaa, markabka tan waa replica ama waa copy, like originalka maahan, because bahal 200 oo sano jirto oo saan u egtay ma jirto. Qalabkana waa qalabkii laga dhex helay markii markabka la arkay, waa qalabkii ku jiray. So noo muuqato musmaarada ku taagan, musmaaro aad ma aragtay u waaweyn oo qadiim u waayo. Sida ku muuqato aad bay qadiim u yihiin. Marka hadda waxaan tegaynaa tii originaalka ahayd ayaan tegaynaa, se u egtaan arkaynaa. Kor ayaan aadaynaa. Marka bahashii 2000 oo sano jirtay waa cimri, wallaahi Nabi Maxamed xataa ma dhalanin. Kor ayay saaran tahay. Waa qabowdahay, AC baa ku daaran filaa, because meesha aad bay hawadeeda u xiran tahay. Soo galna meesha. Markabka waa kanaa. Marka sida idin muuqato markabkan waayo markabka 2300 years ago maaragtay shaqayn jiray. Wuxuuna ahaa markabyada ugu dheereeya xilligaas. Waa 2300 oo sano. Nabi Maxamed ma dhalanin mana jirin xilligaas ayaana ma aragtay uu shaqayn jiray markabkan, oo meelihii aan soo tusay uu trade ka dhex samayn jiray, jasiiradahaas dhexdooda ayuu ka dhex shaqayn jiray 2000 oo sano. Ilaa hadda waa aamini la ahay, macnaha markab 2000 oo sano jiro welina taagan, saa u shaqeynayo. Xilligaas wuxuu ahaa maraakiibta ma aragtay maraakiibta ugu dheereey ayuuna ahaa xilligaas. Marka waan dareemi kartaa meeshan waxaa waaye afaara qadiimi baa ku duugan meesha, sibaba ugu bogaba aad bay u qabowdahay. Sawirkan wuxuuna tusiinayaa ma aragtay markabka hadda aan soo aragnay sida looga soo saaray badda gudaheeda, badda gudaheeda si looga soo saaray oo ma aragtay banaanka loo keenay, shaqadii la qabtay ayuuna tusiinayaa sawirkan. 1965-tii ninka soo saaray markabkan oo lagu magacaabo Andreas Kariolu wuxuu ahaa quusaa Gariiga u dhashay. Waxaa la sheegaa in markabkan markii uu quusayey isagoo shipment wado ay duufaan ay ku dhufatay, saasna uu u quusay. 1967-dii ninka soo saaray markabkan ayaa wuxuu ku wareejiyey University of Pennsylvania si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxayna sheegeen oo caddeeyeen in markabkan markii uu quusayey da ahaan uu jiray 80 sano, 80 sano ayadoo la isticmaalayeyna uu quusay. Markabkan oo dheerar ahaan 14 mitir ah ayaa wuxuu dhex yaalaa qalcadda. Aad ayaana loo ilaaliyaa amniga meeshaas uu ku jirana, aad ayaa loo sugaa. Okay, cabaar waan soo shaqeynay story time. Meeshaan taariikhda wax yar inaan rabaa inaan kaga dhaco. Meeshan waxaa la sheegay in la aas-aasay qarniga toddobaad. Qarniga toddobaad roughly waa 1400 oo sano ka hor. Waa xilliga saxaabada, xilliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa la sheegay in la aas-aasay. Dabadeed ma aragtay boqortooyo boqortooyo u dhiibtay, boqortooyo ma aragtay boqortooyo walba ay ka dhexlaysay ama awoodda ay ka qaadanaysay. Dhismahan marka waxaa la sheegay taariikhda siege mise ma aragta xisaar ama cunaqabateenkii ugu dheeraa in la saaray. Cunaqabateenka ugu dheeraa waxaan ula jeedaa waxaa 4 sano oo kaamil ah ayaa cunaqabateyn lagu haya meeshaan, oo heer ay dadka ku nool meeshaan heer ay gaareen in ma aragtay ay cunaan raadka, raad maxaa la dhahaa?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Jir. Marka 4 sano oo kaamil ah ayaa xisaar lagu hayay. Waxaan la sheegaa marka taariikhda in dadka ma aragta taariikhda bini'aadanka intaan ognahay, waxaa la sheegaa xisaarka ugu dheeraa in maaragtay dhismaha yarka la geliyay. Aad buuna u yaray marka kor laga arka, saa ujeedaan aad buu u yaryahay, laakiin haddana dee faa'iidada ama maaragta dadka interestiga ay ka dhex arkayeen ayaa ma aragtay aad u weynaa, sababtoo ah jasiiraddan Cyprus dadka maamuli jiray waxaa isku soo bedelay boqortooyooyin badan oo ay ugu dambeysay Cusmaaniyiinta ama Ottoman Empire ay ugu dambeeyeen. Dabadeedna dee dowladaha maaragtay civilization world aan galnay, adduun horumar aan u gudubnay, laakiin Ottoman Empire ugu dambeysay, Roman Empire ka horreysay. Qalabkii ama alaabtii aan soo aragnay waxaa ku jiray qarniga koowaad, qarniga labaad dhooba ama alaab taale. So qarniga koowaad iyo qarniga labaad waa goorme? Waa xilliga Nabi Ciise, ma fahanteen? Marka aad bay u cimri dheer tahay alaabta meeshaan taal, aad bay u cimri dheer yihiin. Marka waxaa la sheegaa in laga ilaalin jiray jasiiraddan bad bay ku dhex taallaa. Africa ma aragta xuduud bay la wadaagtaa, Asia xuduud bay la wadaagtaa, Yurubna xuduud bay la wadaagtaa. So dhinacan Greece ayaa naga jirto, inta Turkiya ayaa naga jirto, Waxaa inta naga jiro Libiyo, Egypt oo Masaarida ah, Allahu mustacaan, Lebanon ayaa ma aragtay ku hareersan. Intan waa Yurub, waa Greece. Xagga ma kala socdan dee, waa Faransiiska iyo maaragtay Yurubti kale. Marka aad bay ma aragtay, aad iyo aad bay taariikhdeeda u fac weyn tahay meeshaan yarta ah. Jasiiraddan waxaa la sheegaa in ma aragtay taariikho badan ay ku duugan yihiin, taariikho aad u fac weyn ay ku duugan yihiin. Insha Allahu tacaala inta cover garayn karno, idiin soo duubi karo, idiin soo gudbin karo, waa soo gudbinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hoos haddaan u gudubno, waxyaabaha kaloon sii arki karnana oo aan sii aragno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkan ayadana waxaa yaal ma aragtay geedihii, dhagaxyadii, wax walbo isticmaali jireen. Macalaa ul baa taalla meeshaan. Ushaan talow meeqa sanay jirtaa? Waa sida waranka camal ay u taagan tahay. Ayadana waa cimri oo da' bay jirtaa. Marka meel kaloo cusub ayaan imaaday haddana. Halkan waxaana la tusiinayaa maaragtay, waxaana la tusiinayaa musmaaradii isticmaali jireen dadkan meeshaan ku noolaa xilligaas, doonaha iyo markabyada say u samaysan jireen, musmaaradii isticmaali jireen ayaa meeshan yaallo sida kuu muuqato. Halkan waa xargihii ayagana isticmaali jireen ama suunka dumarka ay dhexda ku xiran jireen ayaa intana nala tusiinayaa. Halkaana waxaa waaye kuulihii ay qoorta ku xiran jireen ayaa intana nagula tusiinayaa. Marka kuulihii baa inta yaallo. Wax walbo meeshan yaallana maskaxda ku hay waa original, waa xilligii la aas-aasay meeshan oo ah qarniga toddobaad. Waxaan filayaa Nebi Maxamed xilligiisa waa xilliga saxaabada. Xilligaas alaabtii ma aragtay meeshan laga helay iyo generationka isbedelayay iyo dadkii ma aragtay mar walba la wareegayay qalabkii isticmaali jireen ayaa meeshan yaalla. Wax walbana waa legit, waana original. Meeshan waxaan nagula tusiinayaa locationka meesha aga taalo, qaaradda meesha aga taala intaan nagula tusiinayaa. Soconno. Mugdi baan soo galaan filaya. Halkan ayadan waxaan nagula tusiinayaa glasseska isticmaali jireen, galaasyaasha isticmaali jireen ama daawooyinka iyo waxay rabaan galaasyada ay ku samaysan jireen ayaa intan nagula tusiinayaa. Alright, kan waxaan nagula tusiinayaa waa kan xilliga Romanka waaye ama Romanianka ay ka talinayeen meeshan ama jasiiraddan ay ka talinayeen. Xilligan waa first century, soo ma aragti? Waa first century, waa qarniga koobaad. Inaa lillahi wa qarniga koobaad baa alaabtan original waaye. Haddana waa xilliga qarniga koobaad. Inta waxaan siinayaa ayagana waa Roman. Inta waa 150 BC. Wallaahi waa waqti, waa waqti. Meeshaan ayagana ujeedaa flaskyaashan. Inta haddaan u gudubno, inta waxaa waayo waxyaabahan dabka laga shito, iftiinka laga helo, magacooda ma aqaanee. Waa xilliga isticmaali jireen, qaabab kala duwan waayo. Waa xilliga Romankii, third and fourth century waagan, soo maaragta, AD. So aad bay qadiim u yihiin alaabtan maaragtay siday u egyihiin. Waa third century, end of third century waay kan. Kan first to third century waay. So waad dareemi kartaa, like first century marka lagu leeyahay, third century waa 21st century hadda joognaa, qarniga koowaadana ka hadlaynaa. Inta waa ujeedaa oval formula form oil lampigan, end of waxaa waaye fourth century asagana ujeedaa, aad buu qadiim u yahay. Meeshan waxaan ugula tusinaa sample isagoo weyn qaabka loo isticmaali jiray. So saas baa saliidda loogu shubaya mise petroolka ama gaaska iyo wixii iftiiminayay dabka. Waa sample. Marka aad bay wallaahi cimri u tahay. Halkan kalan soo galnay waa meeshii lagu ciqaabi jiray dadka ka hor imaada boqortooyadan. Halkan sida loo muuqato, ninkan waa pastor ama ma aragtay gaalada, wadaadada gaalada waayo ninkaas waayo. Wuxuu ciqaabayaa ninkan ayuu ciqaabayaa sida kuu muuqato. Qaabka ay u ciqaabi jireen ama formatka u ciqaabi jireen waa saas. So Ciqaabtooda ciqaab fudud maysan ahayn, qofka in la kala jiido, ma aragtay, garaangar wareegsanna qofka lugaha iyo, ma aragtay, madaxa looga kala xiro, saasna loo ciqaabo qofkii. Then kuwan waa askartii ama soldierskii, ma aragtay, ka amar qaadanayay pastorkii ama ninkan ii sheeg wadaadka. Then ninkan kale ayaa jira, isagana waa ciqaaban yahay, waa la hayaa, tiisaa ku dhegan. Gudaha wax ku qoran ma akrin karo. Waa captive soldier waayo. Gudaha meydkaas ayaa ku jiro, so waa imitation waa ama, ma aragtay, way matalayaan, laakiin qofkii saxda ahaa maaha, waxaan waa matal. So dumar ayay ahayd marka sida muuqato. Askarigaas ayaa ku xabaalan meesha oo asagana meesha ku jiro. Marka howlo aada u waaweyn ayaa meesha laga qaban jiray sida idin muuqato. Ninkan waa ujeedaa, waa ciqaaban yahay. Kuwan waa soldierski, ninkanna waa saas buu ciqaaban yahay. Halkan kaniisad ayay ahayd, sida muuqato waa kaniisad. Xilligii Romanka ayaa, maaragtay, kaniisad ku taala meesha ayay ahayd oo, maaragtay, dad kooban ay ku cibaadeystaan. Darbiga intuu leega ujeedin ilaa dheerarka ilaa kor aad buu u dheer yahay. Marka meeshan waa hog wasaqda ay ka baxdo. Halkaasna meesha waa laga sii koraa. So aad buu derbigeeda u dheer yahay, u ballaaran yahay, heer ay kaniisad ku taalla. So xilligii Cuthmaaniyiintan waxaa loo bedelay masaajid lagu cibaadeysto. Meeshan waxaa la sheegaa derbigeeda waa derbiga ku hareersane fig, macnaha ballaciisa ama buurnaantiisa ama weynaantiisa waxaa la sheegaa inuu yahay 16 meters. Aad buu u ballaaran yahay ama, ma aragtay, u fidsan yahay, si, ma aragtay, marka lagu soo garaaco waxyaabaha ay isticmaali jireen xilligaas ama hub ahaan ay u isticmaali jireen, sida holaca ama dabka holcayo ama, maaragtay, dhagax holcayo soo tuuri jireen, si marka lasaga difaaco dhagaxyada lasoo tuurayo ayaa derbiga wuxuu ahaa marka derbi aad iyo aad u ballaaran oo aad u weyn. Derbiga ayaa wuxuu yahay derbi aad u ballaaran oo aad u weyn. Marka dheerarka aad buu u dheer yahay, dhismaha aad buu u dheer yahay. That's why waxa keenay in xisaar lagu qabto caadi loo qabsan waayo ayaa waxay ahayd meesha meel vulnerable maysan ahayn ama meel, maaragta, si fudud lagu qabsan karo maysan ahayn. So ciidankii soo weeraray waa u suurageli weysa inay gudaha soo galaan. Kuwii gudaha ku jirayna waa baqeen oo dee bannaankii inay aadaan waa ka baqeen. Marka taas ayaa keentay in 4 years, waa 4 consecutive years, 4 sano kaamil ah, in maaragtay saas xisaar loogu hayo meeshaan. Taariikh aad u weyn ayaana ku duugan. Tourkanagii intaan ayuu ku egyahay, waqtiga waa gabagabo. Meeshan waxaa liigu yiri waxaa kasoo baxdaa 6:40, 4 daqiiqo ayaa ii raacday. Waa xilliga la xiraayay, hal saac habeenimo ayaa, hal saac ayaa la xiraa. So ayaan xagga kusoo ekeeyo. Marka waxyaabihii muhiimka ahaa waan soo ka discover gareynay, waa soo ogaanay, heer aan aragnay dad la ciqaabayo, ma aragtay, xilliga Romanka ayaan filaya, because Ottomankii muslimiin ayay ahaayeen. So xilliga Romankii ayuu ahaa ninkii wadaadka gaalka ahaayo, ma aragtay, dadka ciqaabayay. Marka meeshaan taariikh weyn ayaa ku duugan oo heer aan maanta arkay. Weligayna ma isdhihin waxaad arki doontaa alaab qarniga koowaad, qarniga labaad, qarniga saddexaad ilaa qarniga toddobaad, alaab, ma aragtay, la isticmaali jiray baad arkaysaa maanta oo qarniga 21aad la joogo, 2022da. Weligay isma dhihin, laakiin maanta waan arkay. Muuqaalka inta ayuu ku egyahay. Halkan haddii aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmi doono, casalaama.